Ka dhintay samir iyo iimaan Allah uga siiyo.
Waa gartay. Marka ruuxa ismidaamiyey ma wuxuu beegsaday korneel ka dhintay?
Dhinacaas kale weeye, waa dhinacaas waqooyi weeye, meesha lagu joogay, laakiin ninka talyaha baa uu soo sheegay ku dhintay meesha.
Haye, tirada kaloo dhimashada maxaa ku maqashay korneelka marka laga soo tago? Yaa kaloo dhintay?
Saddex kaloo dhimatay waa la ii sheegay, nin kale korneel uu ku jiray.
Tiro intaas ka badan bay wararka sheegayaan oo ku dhawaad tobaneeyey inay dhinteen oo ciidanka ka mid ah.
Aniga afar baan ilaa hadda maqlay, meeshiina ma tegin mana joogin magara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Risaale saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Beledweyne oo ay ka taagan tahay xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Samata bixinta dadkii ku saamoobay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka socota magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow dhow. Galmudug oo ku baaqday in gurmad deg deg ah lala gaaro dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba. Guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay inay ka madax bannaan yihiin faragelinta dhinaca xukuumadda. Xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Xulka qaranka Soomaaliya oo maanta ciyaaraya kama dambaysta tartanka CECAFA Under 17 lana ciyaaraya dhigooda Tanzania. Saraakiil ka tirsan ciidamada Afghanistan oo weerar lagula eegtay magaalada Kaabul iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo safarkiisii ugu horreeyay ku tegaya dalka Jabuuti. Subax wanaagsan, waa Axad 29-ka Abriil sanadka 2018-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warka subaxnimo idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ka mid ah meelihii ugu baanaa ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Dhinaca kale, waxaa magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhowdhow weli ka soconaya samata bixinta dadkii ku saamoobay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo in dadkii ugu badnaa laga saaray magaalada Beledweyne. Galmudugna waxay ku baaqday in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Wararkan oo idil waxay noo haya Rijaal Cabdi.
Waxaa sii kordhaya saameyntii khasaaraha ka dhashay fatahaado iyo daadad xooggan oo ay sababeen roobab ka da'ayay maalmihii la soo dhaafay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka ay maraan webiyada Jubba iyo sidoo kale Shabeelle. Meesha ugu daran ay hadda dhibaatada xooggan ay ka taagan tahay waa degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo fatahaad ba'an uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah dadka gurmadka ka wada magaaladaas, waxa uu sheegay in 80% dadkii ku noolaa magaalada ay isaga baxeen, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin duleedyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in biyihii ay soo galeen inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne, islamarkaana saacadihii la soo dhaafay sidoo kale ay da'een roobab xooggan. Xaafadaha magaalada Beledweyne ayuu sheegay in qofka jooggiisa ay biyuhu ay ka sarreeyaan, sidaa daraaddeed ay adag tahay in dadka la badbaadiyo.
Annaga Ceel Jaalan ugu talagalnay marka horeba, Ceel Jaalan ugu talagalnay, laakiin dadka kor, dadka qaarkood yani tuulooyinka soo qaxay oo kale, meelaha qaarkood waxaa meel yaraday degeen, kuwa kale waxay degeen meel yaraada Muuriinda oo dhinacaas xagga Ulidaag ah oo dhinaca Siigaal oo korkeeda oo iyagana biyaha ka cararay. Laakiin annaga qorshaheena oo hadda ugu talagalnay waxa waaye Ceel Jaalan ugu talagalnay, oo marka dhul aad u weyn oo dadka oo dhanna deeqaya gaaraya, meeshaasaa loogu talagalay. Meeshaasaa yani ay maamulkeena qayba ka mid ay kusugan yihiin iyo ciidankii booliiskaba. Marka dadka meesha aan daadgureynayna halkaasaan rabnaa inaan geyno, kuwa hadda aan bixinayna kuwii horeba halkaasay joogaan. Dabcan nolosha Ilaaha ka faala qaaday, annaga ma ka faala qaadi karno, ardiqa Ilaah ahaayo. Laakiin kulley dadku waa isku dhex nool yihiin, welina haddee dadaal badan ay hay'adihiina wadaan oo waa la maqan yahay oo aadaa loo maqan yahay. Dadaal badan waa socdaa, rajo badanaa jirto. Madaxweynuhu waa joogaa Hirshabeelle, asaga naftiisa dadaal badan uu sameeyey. Marka dadka hadda kulley muhiimadda hadda ugu muhiimsan waxa waaye yani in biyahan laga bixiyo oo xagga la geeyo, amnigiina waa la ilaaliyo, meesha ciidan boliisaa joogo. Waxaa noo suura gashay musqulihii aan bilawnay hadda, alxamdulilah, dhowr musqulooda maanta meesha laga furay. Marka kulley haddana bixii baan hadda xuji doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxyaabaha kalena waa iska imaan doonaan, yani insha Allah waa iska imaanayaan waxyaabaha hadda aan sheegay.
Madaxda maamulka Hirshabeelle oo ugu sarreeyo madaxweynaha maamulkaas Mudane Maxamed Cabdi Waare Ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxa ay ka wadeen gurmadka dadka ku nool magaalada Beledweyne lagu badbaadinayo, ayadoona madaxweynaha Hirshabeelle uu sheegay in korontadii magaalada ay go'an tahay, islamarkaana dadku aysan waxba gadan karin, maadaama magaalada Beledweyne horey waxa kaliya oo ka shaqeeya ay ahayd lacagta EVC-ga, maadaama shilinka Soomaaliga iyo doolarka midna aan laga qaadan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo warbaahinta xalay saq dhexe kula hadlay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegay in Galmudug ay door muuqda ka qaadan doonto gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Waxa uu ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug ugu baaqay inay gurmadka loo fidinayo dadkaasi ay qayb ka qaataan, isagoona sheegay maadaama garoonkii weynaa ee magaalada Beledweyne ay biyo fadhiisteen, Galmudug ay si deg deg ah u howlgelin doonto in garoomadaasi saxmadda laga yareeyo kuwa ku yaala Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel, si gargaarka loo wado gobolka Hiiraan uu si deg deg ah ugu soo dego, isagoona xusay in mas-uuliyiinta Galmudug ay mas-uuliyad weyn iska saari doonaan in gargaarkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku gaarsiiyaan dadka ku nool Beledweyne.
Shacabkeenna Galmudug, ganacsatadooda iyo dadka waxhaysta ee ka naxahaya dhibka walaalahood haysta, dhibka dariskoodii haysta, maamul ahaan iyo deris ahaanba deris la ah, waxaan leenahay ganacsatadeenna meel kastay joogaanba gurmada, wax alla wixii aad awoodi kartaan ugu gurmada walaalihiin, annakuna wixii aan awoodna waa ugu gurmanaynaa. Ee ayraboorada lagu soo gurmo karo kuwa ugu dhowi, maadaama ayraboorkii weynaa ee magaalo madaxda Hiiraan ee Beledweyne ee daadku uu qaaday, midka ugu dhow waxa weeye Guriceel iyo Dhuusamareeb weeye. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa waana gaarsiinaynaa wixii gurmad ah oo ama dowladda federaalka ka yimaada ama beesha caalamka ka yimaada ee hawada ku yimaada. Sidoo kale wixii dhulka ku yimaada iyakana waan gaarsiinaynaa, maadaama waddada u furani oo keliyuhu ay tahay waddada dhex marta Galmudug. Waa soo dhowaynaynaa gacan kasta oo u gargaaraysa, garab siinaysa walaalaheen, waa soo dhowaynaynaa waana ku tabantaabaynaa. Waxaan leenahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ha u soo gurmadeen shacabka walaalahooda oo dhibaatadu ay haysato.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa inay maanta tagaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka taagan tahay xaalad adag. Wafdigan ayaa waxaa hogaamin doonaa guddiga ay dowladda Soomaaliya shalay u xil saartay in ay gurmad degdega gaarsiiyaan magaalada Beledweyne oo dadka ku nool ay ka barakaceen, guddigaas oo ka koobnaa 22 xubnood. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay suurtagal tahay inay tagaan magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa fadhiistay biyo badan, waxaana suurtagal ahayn in diyaarad wadaa wafdi ballaaran ay halkaasi ka degato. Keliya waxaa kaliya oo halkaasi tegi karaa waa diyaaradaha loo yaqaano helicopteriska, sida uu horey u sheegay madaxweynaha Hirshabeelle.
Guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaanay jirin faragelin dhinaca xukuumadda ah xilli saacado kooban ay naga xigaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo dhacaysa maalinta berri ah. Axmed Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya.
Guddiga doorashada ee guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u xusheen inay goobjoog ka noqdaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Mas-uuliyiinta ay xusheen ayaa waxay kala yihiin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga ayaa waxa uu sheegay in xubnahaas ay xusheen kadib kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen guddiga. Guddiga waxay sidoo kale sheegeen inaysan jirin codsi kaga yimid beesha caalamka iyo xubnaha dowladaha deriska ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ah inay goobjoog ka noqonayaan doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee guddoomiyaha golaha shacabka Xildhibaan Nuur Iido Beele oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay rajeynayaan in si cadaalad ay ku dhacdo doorashada.
Waxaan Ku jirnaa finalkii ugu dambeeyay qabanqaabada gudoomiyaha golaha shacabka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in doorashadaasi si fiican u qabsoonto, maalintii Isniinta ahayd oo jadwalku ay loogu talagalay in ay u dhacdo si habsami ah oo qurux badan haddii la yidhahdo. Runtii anaga wax hadda ama gudaha ama dibadda oo nala soo xiriiray oo na warsaday inay goobjoog ka ahaadaan ma jirin. Annaguna hadda maadaama muxuu ahaa meeshu ay tahay xarunta golaha shacabka, spacekuna uu iska yaryahay, waxaan go'aansanay oo guddigu go'aansadeen inaan ku marti qaadno guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka iyo muxuu ahaa haddii Alla idmo inaan ku marti qaadno guddoonka guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan. Labadaas guddoon guddi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare aan ku marti qaadno haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kale, guddiga doorashada ee guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay beeniyeen wararka sheegaya in Xukuumadda Soomaaliya ay faragelin ku hayso guddiga. Guddiga ayaa waxay sheegeen in ay yihiin guddi madax bannaan oo doonaya inay si cadaalad ah u maamulaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, Xildhibaan Nuur Iidow Beelle, ayaa mar kale idaacadda Risaale u xaqiijiyay inay yihiin guddi ka madax bannaan xukuumadda.
Annagu waxaan nahay guddi madax bannaan oo baarlamaanku uu soo xulay. Waxaana laga rabaa waxa cod kalehuna waa muxuu ahaa xildhibaanada. Annaga waxaan laga rabaa imkaaniyaadkii iyo qabanqaabadii iyo positionkii iyo meel nabad ah oy ku codeen haddii Ilaah yidhaahdo inaanu samayno soona gaarsiino. Telefishinada qaran, yani qaranka iyo telefishino kalena live ay noqon doonaan insha Allahu, live ay soo tabin doonaan iyo idaacadaha qaarkood. Waxaan rajaynaynaa doorasho free and fair ah oo xaq ah oo xildhibaanka codkiisa ninkii uu rabo oo musharaxa uu siiyo inay dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa xaqiijinaysaa wax idinka madax bannaan ama faragelin kale oo doorashada ka dhacaysa ma jirto?
Maya, insha Allahu tacaala waxaase ma jiraan, wax faragelin la yidhahdana ma jiraan. Wax kastana waa transparency iyo si kaleer oo cad, waa sanduuq cad, waa dhala cad. Xildhibaanku markuu warqadda qaato iyo markuu codeeyo iyo markuu ku rido iyo marka la tirinaa iyo muxuu ahaa marka doorashada la bilaabayana waxaa la maraa procedure cad oo ah inuu yani sanduuq empty yahay, inaysan xaba ku jirin, in muxuu ahaa kabacdina si waadaxa oo loo wada jeedo doorashada ay u dhacdo, loo codeeyo, kadibna loo tiriyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in meeshaas uu ka dhici doono free and fair election.
Waxaa si xawli ah magaalada Muqdisho kaga socda ololaha doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya kulamo gaargaar ah oo ay musharaxiinta la yeelanayeen xildhibaanada. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ololaha. Guddiga doorashada ayaa xaqiijiyay in maalinta beri ah ay dhacayso doorashada guddoomiyaha golaha shacabka.
Xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay xanuun dartiis waxa uu uga geeriyooday magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Xildhibaan Khaliif Cabdulaahi Dheere oo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu geeriyooday xalay ugu dambeyntii. Guddoomiyaha Guddiga Xeer Hoosaadka, Anshaxa, Xasaanadda iyo Daryeelka Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa ka warbixiyey geerida xildhibaanka.
Waxaan ku sheegayaa maanta inay tahay inta kooxda Soomaaliya in koox walba ay ka caynayso oo markii joogitaanka loo soo baxay Soomaaliya
Runtii xildhibaanka muddo dheer uu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu badnaa marna wadnaha laga qabtay intaan ka ogahay, marna waxaa ku dhacay stroke oo dhinac baa eber noqday. Runtii diin badan la saaray intuu roonaaday Hindi meelaha aaday lagu soo tabiibay. Markuu soo noqdayna wuxuu ahaa nin caafimaadkiisa raaci ma ahayn, marka bukaan socdu ahaa waayahan dambe. Waxaan u qalqaalinayn waxaan doorashadii marka laga baxo caafimaad meelahaas inaan u qalqaalin u diro. Gaar ahaan aniga waxaan ka wada hadalnay in waxaan markay dhammaadaan, maadaama guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka anshaxa iyo daryeelka xildhibaanada ee baarlamaanka aan ahay, taasaan qorsheynaynin, laakiin Ilaahay xukunkiisa wuxuu ahaa intaas inuu noolaado. Sabir iimaan Allah inaga siiyo.
Xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi ayaa ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaa maanta ciyaaraya xulka qaranka daayarta ee daadoodu ay ka yartahay 17-ka sano, kuwaas oo jooga kama dambaysta tartanka CECAFA Under 17, waxaana la ciyaarayaan dhigooda Tanzania. Ciyaarta ayaa ka dhici doonta garoon ku yaala magaalada Bujumbura ee caasimadda waddanka Burundi.
Warkii ugu dambeeyey Axmed Tifo ayaa inoo haya.
Xulka qaranka ee da'doodu ka yar tahay 17-ka sano ayaa maanta waxa ay la ciyaari doonaan kama dambaysta koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee da'yaradiisa dhigooda dalka Tanzania. Ciyaartan oo ah mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay ka dhici doontaa dalka Burundi. Xulka qaranka waddanka Soomaaliya oo guulo taariikhi ah gaaraya ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee isugu diyaarinayaan ciyaartaasi iyo sidii ay kaga adkaan lahaayeen Tanzania oo kama dambaysta la taagan. Tababaraha xulka qaranka waddanka Soomaaliya Salaad Faarax Xasan oo la hadlay idaacadda Risaale ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in si buuxda ay isugu diyaargaroobeen islamarkaana ay ka dalbanayaan shacabka Soomaaliyeed inay u muujiyaan taageero weyn. Macalin Salaad ayaa tilmaamay in rajadoodu ay tahay mid aad u wanaagsan ayna ku hami weyn yihiin in koobka ay kala soo degaan magaalada Muqdisho.
Waxaan ku sheegayaa kooxda Soomaaliya in koox walba ay ka caynayso oo markii joogitaanka loo soo baaray Soomaaliya inaan ku aadin. Marka dhulka Soomaaliya gobolka waxay ku tahay 20% ka niyad tahay kooxda in ciyaarayso. Kadibna waxaan aaminsanahay Ilaahay idinkiis inaan macnaha guursaas aan gaari doono, koobkaasna inaan garoonka aan waxba ka bedeli doono. Walow guuldaro ay dhamaato, sababta kooxda marka la dhamaato waa guuleysatay, waayo kooxda finaalaha ku hada liider lama dhaho, runner la koox in kooxda guuleysatay winner ah iyo koox in kooxda runner ah. Marka annaga guuldarrada aan kusoo gudubnay, aan guul ku joognaa, guusha weeye koobka aan dhigto dibadda ku haynaa. Ilaahay idinkiisa aan guulna Soomaaliya guul uga farxino, magaalada Muqdishona aan keenno. Waxaan ciyaaraynaa annaga 8 saac oo waddanka Burundi ah, taasoo 9 saac ku aadan, laakiin ciyaarta waa live. Waxaan kabin doonaa asan TV waa sheegay. Horta waxaan ku sheegayaa xulkii macnaha koobka loo saadaalinayo meesha ugu awooda badan xulka Uganda ayuu ahaa. Galabta ayuuna waddanka Kenya 4 gool uga badiyey, gool kaalin gacdada saas soo gala. Marka waddanka loo filayo koobka horta goolal walba lahaa haddii aan kasoo badino, I think inaan kana macnaha walow iska yahay nasiibku markaa iman karo.
Ciyaartan kama dambaysta ah ee Sakaafa daa'iradoodu oo ay sanadan martigelinayso dalka Burundi ayaa Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay bandhig wanaagsan, iyadoona kasoo wada guuleysatay dalalka Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Ugu dambeyntii ciyaartan waxaa ka qaybgelaya madax kala duwan oo ka kala socota labada dal ee ciyaaraya finaalka daa'irada Sakaafa, madax ka socota xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed kan Sakaafa iyo dadyow Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalal kala duwan si ay u daawadaan ciyaartan. Taabit Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ka qaybgelaya daawashada ciyaartan, iyadoo la filayo madax ka socota dowladda Soomaaliya ay maanta ka ambabaxaan dalka iyagoo u duulaya Burundi si ay u dhiirigeliyaan ama dhiirigelin ay ugu sameeyaan ciyaartoyda qaranka ay da'doodu ka yar tahay 17-ka sano oo maanta kulanka kama dambaysta koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika la ciyaaraya dhigooda Tanzania. Waxaana ciyaartan lagu wadaa sida qorshaha uu yahay inay soo gasho 9 saac xilliga Geeska Afrika.
Warkaas subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegay dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa safarkiisii ugu horreeyey oo uu kaga baxo dalkiisa Itoobiya waxa uu ku tegey dalka Jabuuti, waxaana uu si gaara tegay magaalada caasimadda ah ee lagu magacaabo Jabuuti, halkaas uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga, waa xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana Abiy Axmed uu sheegay inuu wanaajin doono xiriirka kala dhexeeya dalalka deriska la ah Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ah ra-iisul wasaaraha bedelay Hailemariam Desalegn markii uu iska casilay xilkaasi kadib markii rabshado xiriir ah ay hareeyeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, taasoo keentay in si degdega isbeddel loogu sameeyo maamulka ka jira Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in Abiy Axmed qaab ahaan uu ka furfuran yahay madaxdii isaga kaga horreysay jagadan ee dalka Itoobiya. Warkii subaxnimo oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, saaka waa naga intaa. Warkeennan cidda uu seego waxay mar kale dib uga heli karaan bartaan internetka ku leenahay ee ah radiorisala.com.
Shirkadda xisaab.